Waa caadi suma waan bilaabo suma yaa ka qabanaya. Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamaya guud ahaan saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanba, meel kasta, goob kasta iyo meel kasta joogaan. Muddo 3 sano ah waxaa ka mid ahaa oo golihiisa dhexe, golihiisa fulinta, xil xogeeye oo duulistii hawada ahba aan ka hayay xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Waxaan u soo shaqaynayo xisbigaasi ka tirsanaa, sidaa aan sheegay, muddo ku siman hadda 3 sannadood oo marxalado kala duwan, duruufo adag oo runtii aan inaba la qiyaasi karin ama aan hadal lagu cabiri karin aan ku soo shaqeeyey. Qof wal oo saxada siyaasadda Somaliland xoogogaal u ahina taa wuu ogiyey, waanu ka dheragsan yahay. Runtii waxaan aaminsanahay, kalsooni weynna ku qabaa, inaan xisbigaasi kaalin weyn ugu jiray, door weynna aan uga ciyaaray dowladda iyo xukuumadihii kala dambeeyey, tan Siilaanyo, tii hore Siilaanyo, tan hadda ee Muuse Biixibna, inaan ahaa mucaarid kulul oo hadday xog raadis tahay iyo hadday dabagal tahay iyo maanta oo ay tahay maalin Sabtiya, jooga Hargeysa yahay mid qurxoon, bishuna tahay bishii 11aad 23-keedii, waxaan go'aansaday oon dhammaan shacabka reer Somaliland sir iyo caadba ugu sheegaya inaan xisbigaasi xubinnimadiisii, xilkiisii, xasaanadiisii intiiba aan iska casilay oo aan ka baxay kana tegey. Gebi ahaanba xisbigii Waddani waan ka baxay. Sababahan uga baxayna waxaan 9 qodob anigoo ku ururiyey waan idiin sheegaya, waanan intaxaya. Intaana sagaalkaa qodobaan xisbiga Waddani uga tegey gudagelin, waxaan doonaya inaan idiin iftiimiyo, shacabka reer Somalilandna gudayo dibadba aan u sheego kelmad yaroo taa iiga horrayn doonto. Xisbiga waxaan uga mid ahay, ugu jirnay inaanu korino, kuna dhex barbaarno, waayo aragnimo siyaasiya ku qaadanno, in qaab siyaasadeedka dalka ku fahanno, maadaama aan ahay qof dhalinyaro ah, xoog iyo xoolo iyo karti iyo dadaal wixii nahayana aanu ku biiriyo si nidaamka dimuqraadiyadeed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu u noqdo mid kora oo hana qaada. Asxaabta waxaynu u samaysanay inaynu kaga baxno qabyaaladda, waxaynu u samaysanay inaynu ku yarayno xumaha iyo qoqobka iyo tafaraaruqa ku yimaada shacabka reer Somaliland. Sidaasaan ugu badheeday oon dhafoorka ugu dhigay oon Waddanii kaga mid noqday, oo weliba beelihii aan ka soo horjeeday uga hor imid, oo welibana aan nan maxay heturay qarine, si cad oo ma garanaysaayey tallaabadeeda iyo kartideeda leh ayaan dariiqaa u qaaday. Se waxaad mooddaa xisbigaygii taa inuu ka beedhay. Maadaamuu taasi uu ka baxay, aniguna kama sii mid noqon karo. Intaasi waa inta waaye. Sagaalka qodobaan uga tegay xisbiga Waddani. Kow, xisbigu waxa uu ka beydhay jidkii iyo dariiqii san ee mucaaridadeed, doorkii iyo kaalintii mucaaridadeed ee ummaddu ay u dooratay ee 2012-kii uu u noqday xisbi qaran, loogana doortay ururadii kale, muuf buuxin. Kaalintaasi waxay noqotay kaalin habayac ka muuqdo oo aanu doorkaasi qaadan. Mar kastana waxaad mooddaa inuu dhutinayo ama laangaraynayo, waanaanu ku toosin karin. Laba, taladii xusbigu waxay gacanta u gashay shakhsiyaad kooban oo danaystayaala oo iyagu danahooda ka dhex adeeganaya, hadbana siyaasadda xusbiga u hogaaminaya siday iyagu doonayaan ama ula muuqatay. Hadday caddo la noqotona cadday ku gudaan, hadday gudcur la noqotona gudcur bay ku gudaan. Si xalaal iftiin baa la qashaa. Siyaasadduna waxay ku wacan tahay inay noqoto mid toosa oo ummaddu ay fahmi karto. Saddex, waxaa luntay hoggaamintii xisbiga. Run ahaantii xisbigu ma jidkii hoggaaminta ee dalkana lagu hoggaamin lahaa marxaladaha duruufeed, dhaqandhaqaale, sixir barar, biyo la'aaneed, caafimaad xumo ee maanta Somaliland ku jirto hoggaamiyii ka saari lahaa hoggaanka xisbiga Waddani kuma jiraan. Afar, ma jirto mabaadii aasaasi ah oo xisbiga Waddani uu ku dhisan yahay oo anigoo Nuuradiin oo waddaniya waddaninimadayda shaaca ka qaadaysa, qofka taageeraha ah ee waddaniyana waddaninimadiisa caddaynaysa.
Asxaabtu waa inay lahaadaan mabaadii, tiirar lama taabtaana oo halkooda taagan oo aan isbedbedelin, oo qof kasta uu ku garan karo Waddani wuxuu ugu soo hagaagaya. Xusbigu mabaadii siyaasiya ma laha, waananu ka dhex samayn kari weyn. Shan, ma jirto qorshayaal cad oo siyaasi ah oo xusbigu uu leeyahay, uu sadgareeyey siyaasadda Somalilandna uu ku maamulo, oo maanta xukuumadda maanta joogtay Muuse Kulmiye iyo tii hore Siilaanyo ee Kulmiye uu kaga duwanaado, ama tii kasii horreysay Riyaale ee Udub, oo la odhan karo madaxdii iyo asxaabtii dalkan hogaamisay xisbiga Waddani wuxuu kaga duwan yahay qorshayaasha siyaasadeed ee noocan ah, kuwaasoo ku ajahan duruufaha nololeedaynu sheegnay dalka ku gadaamay, hadday tahay biyaha, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay rule of law iyo sharciyaddii dalka, hadday tahay ishayn bulshada, hadday tahay la dagaalanka sixir bararka, hadday tahay kobcinta dhaqaale, hadday tahay sidii looga faa'iidaysan lahaa resourceka iyo khayraadka dalkani leeyahay, kuwa berriyey, kuwa badeedba, inta midna malaala waanaanu ka fulin kari weyna xusbiga gudihiisa. Lix, xusbigu wuxuu u baahan yahay isbeddel dhaba oo sal iyo baarbale, kaasoo ugu horreyn laga bilaabayo hoggaankiisa. Waxaa muuqata xusbigu wuxuu daba socdo raadkiisa haya xusbiga Kulmiya. Ma jirto qorshe uu kaga duwan yahay. Shirkii golaha dhexe, isagoo shirweynihii dib u dhigaayo Kulmiye, khilaafaadna ka cararaya, ayuu shir goolo dhexe oo mushkiladiisa uu dib ugu celiyo Boorama ku qabsaday. Raadkii unbuu raacay Waddaninoo, annaguna Burcun baanu ku qabannay mid goolo dhexe oo mushkilaadka xusbiga aanu dib uga dhigayno. 2012, 2012-kii ka hor ururnimadii xusbiga shirweynihii la qabtay baa ugu dambeeyey. Hoggaankiisuna 30 buu kor u dhaafay. Sharciyadda iyo xeer number 14 oo asxaabta qaranku ku aasaasan yihiin wuxuu dhigayaa inay hoggaanka xisbigu toddoba ruux ahaado: guddoomiyaha, xogeyaha iyo xogeeye ku-xigeenka iyo afar guddoomiye ku-xigeen. Laakiinse goolaha guddida fulinta iyo hoggaanka xisbigaa isleegba. Toddoba, xusbiga waxaa majaraha u qabtay dad aan siyaasad ehel u ahayn oo dana gaara leh, xusbigana ka soo galay ama xayndaab ka dhiganaya si ay qorshayaashooda siyaasiga uga furtaan. Xusbigii Waddanina waxaad mooddaa dooni heehaabaysa badweyn. Waaba halkii inantii heestaye, waxaan baal dabaylisitiyo Allahayow bixi buu ku jiraa. Xisbiga sideed, xisbiga Waddani wuxuu noqday xeergeel aan xayndaab wax ka celiya lahayn. Waxaa inoogu dambeeyey shakhsiyaadkii dowladda Kulmiye ka mid ahaa, kuwo la soo eriyey, kuwo maxkamadi ku socoto, kuwo hantidii qaranka boobay, intuba dhufays bay ka dhigteen oo xarig bay ka galeen xisbigii Waddani. Kaasina ma aha mabaadi'dii aanu xisbiga uga mid ahay, kuway u aasaasnaayeen, kuway u jireen ee xisbigu waxay ahayd. Waxay ileen taloxumo ma dhici weyda, taloxumada Kulmiye ku timid halkii lagu sixi lahaa dee Waddani bay ahayd. Laakiin hadduu la mid noqdo, dee qurunkaa la walaaqan kari mayo, kana sii mid ahaan. Sagaal, xisbigu wuxuu qaaday, wuxuu gaadhay go'aamo mar kasta gaadhaa ama dejiyaa go'aamo siyaasi ah. Go'aamadaasi siyaasiga ana sidooda uma fuliye eh, marka uu go'aanada qaatay shirarka golaha dhexe iyo fulinta lagu soo qaato, meel dhexe ayay ku banjaraan. Taasina waxay tusinaysaa inaanay hoggaanka xisbigu kuwa u dhabar adaygi karaya oo siyaasadda xisbigani u asaasan yihiin fulin kariya aan ahayn. Waxaa ugu dambeeyey go'aankii komishanka. Talaadaan la rawgin waa lagu rafaadaa, iyadoon laga fiirsan baa laga go'aan qaatay. Ilaahay wuxuu ugu soo bedelay komishankii horey jiray riyaraac iyo in la mid ah oo aan ka dhammaan karayn kana aqbali karayn doorashada maanta socota. Buuqeediina mar labaad buu taagan yahay. Xusbigu wuxuu ku dhawaaqay inuu sameeyo isu soo baxayo salmiya. Markii taasi la qaatay, anigu waxaan ka mid ahaa raggii soo baxay, xabaddana laabtoo dhigay ee xarunta xafiiska Waddani xoogga ku galay. Laakiinse xisbiga Waddani wuu sii wadi kari waayey oo isagaa hoosteeda ka tirtay, ragna xabsigii ugu jiraan maanta. Horena waxaa u xidhnaa guddoomiye garabka dhallinyarada, waxaanu ku soo daynay dadaalaanu galnay dartiis. Ka sii horreeyey waxa u xidhnaa xogeeyihii ciyaaraha iyo guddoomiye garabka dhallinyarada. Maantana waxaa ugu jira xogeyihii guud ee xisbiga iyo afhayeenkii guud. Taariikhda Somalilandna waa markii kuwaday dhacday in hoggaan xisbi xabsi la dhigo. Kenya iyadoo dowlad lagaga dhawaaqay oo dad ka badan 2500 ay dhinteen ayaa Raila Odinga iyo xogayihiisa guud bannaanka joogin oo aan la xidhin. Taana waxa u sababa siyaasad xumida xusbiga Waddani baa sababteeda le. Sagaalkaa qodob markaan sal iyo baaru eegay, Ka baaraandegay, hufay, haadiyey, si garaadla maskaxdayda iyo maankayga ula tashaday, waxaan go'aamiyey maanta oo sabtiya, jawga Hargeysana kaa quruxsan yahay, inaan xusbigii Waddani iska casilo xubinnimadiisii, goolihiisii dhexe, xubintiisii fulinta. Kaarhkaygiina waa kan, xogayaa duulistii hawada ee xisbiga, Nuuraddiin Ibraahim oo Cabdi Diini ahaana tirsiga 52aad oo kaa nambarkaygii. Waxaan ahaa qofka 52aad safka hore ee waxaan ku jiray xisbiga. Maalmo adagoo u dhigmo kuwii Badarna waa la soo shaqeeyey. Hadda laga bilaabana dhammaan asxaabta Somaliland iyo saxaafadda madaxa bannaan iyo shacabka iyo siyaasiyiintaba waxaan u sheegayaa inaan fikradeeda siyaasiga ah u madax bannaanaan doono, maadaama uu nin dhallinyaro ahay, inaan aqoontayda dib ugu noqon doono, aan isdhisi doono, oo wixii iga dhimanay kaabista qofkii biniaadamkii ma dhammaystirna inaan maxay ahayd toolay dib isu dhisi doono, oon waayo aragnimo igu filan maanta waan helay, inta iga dhimanna aan diyaar u noqo si aan uga mid noqdo leadershipka mustaqbalka dalkani yeelan doono ee xaaladdan uu ku jiro ka saari kara. Aad baad u mahadsantihiin. Wixii su'aalo duruufaha Diyaar baan u
Anaa su-aasha ugu horeysa Nuuraddiin, su-aasha ugu horeysa haddaan ku weydiiyo, su-aasha ugu horeysa haddaan ku weydiiyo, dadka qaar adigu waxaad sheegtay sababihii aad isaga casishay xisbiga Waddani, laakiin bulshada qayb ka mid a ama dadka qaar waxay isweydiin karaan, Nuuraddiin ma waxaa looga gacan haadiyey xisbiga talada haya ee Kulmiye? Haddase ma ku waajahan tahay inaad xisbigaa ku biirto?
Walaal, waa su-aal fiican. Laygama yeedhin Kulmiye. Horta dhufays baan iskugu jirnay. Xaaladda maanta taagan qofkii abuuray baan ahaa ee soo bandhigay Riya Raac inuu xisbiga Kulmiye goolihiisa dhexe ka mid yahay. Mana jecli siyaasadda laba codleynta ayna ku shaqeeyo. Way kala duwan tahay inaad qaranka u shaqayso oo Somaliland kaalintii kaaga aadaneed dheefteeda qabato iyo inaad maxay tole asxaab ku biirto. Taasi ma jirto, laygama gacan haadin, mana go'aansan. Waxaana inoo sheegi doona wax walba akhriya siday wax u dhacaanayo ayaamaha soo socda.
Okay, xogaya, wararka qaar baa sheegaya in iscasilaadaadu ay kusoo beegmaysaa oo aad ogaatay in xilkii xogayaa lagaa qaaday. Arrintaas ma jirta? Su-aasheeda labaad, in waxyaaba iminkaad sheegaysa ee xusbiga ku dhaliilayso muddo 3 sanaad joogta, miyayna xusbiga ka jirin? Maxaad hore uga hadli weyday? Maxaa isku casili weyday? Maxaa liga ku beegay?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Horta markaad xisbiga ku jirto, garashadaada, aqoontaada iyo garaadku wuxuu ku farayaa inaad marka hore wixii jira gudaha ka saxdo oo shirarka iyo miisaska wadahadalka aad talada iyo tilmaanta ku biiriso. Barkhaataa layga yimi, cadceed baynu taaganay, har cad dee xalaalna iftiin baa la qashaabaa layidhi. Waxaan ahay shirarka marka la fadhiyo xisbiga ragga ugu contributionka badnaa, talooyinka ugu muddo karsanna ragga miiska keenaya baan ahaa. Waxaa ugu dambeysay shalay toole markii aanu taagnay Rudheer Ramaasaan uu sameynaynay mudaharaadkii salmiga ahaa, waxaa la soo jeediyey inuu Rudheer Ramaas hortiisa kula hadlo Cira dadka. Aniguna waxaan ahaa ninkii markuu soo gelay yidhi, "Quraacii naga degi maysee, xafiiskaanu furanno." Taydii baanay noqotay. Mar kastana markhaataa layga yahay. Taasi waa ta waxay noqotay. Tan kale isku shaandhaynta, horta waa waxa la bedelaya laleeyahay, waa la isku shaandhaynaya, waa xoghayaya, macno ma leh. Siyaasadda xisbigana ma sadgareeyaan. Haddii aniga laygu daro iyo haddii layga reebo, taasi mushkilad ma leh. Laakiin xisbigu wuxuu u baahan yahay reform rasmiya, in hoggaanka xisbiga wax laga bedelo u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay xisbigu rag ka hortegi kara Kulmiye, siyaasaddana la dhigi karaya, shaxdana la ciyaari karaya, ee aan ciyaarayn maxay ahayd tolay roodhikow dhuumaalaysi aan ciyaarayn buu u baahan yahay. Marka halka isbeddelka u baahanay ma aha xoogeeyayaasha iyo mid Kulmiye ka soo cararay oo maanta la magacaabo iyo mid kale oo Kulmiye ka soo baxo imika la magacaabo iyo rag xoogeeya loo magacaabo maahe. War waa inuu xisbigu shirweyne qabsadaa, istirajarkiisa caddeeyaa, hogaamintiisa caddeeyaa, siyaasadda dalka ku leeyahay u bandhigaa. Taasaa saxa. Taa haddii la samaynayo, Waddani wuxuu noqon doonaa xisbi xaakim, laakiin intuu taa ka dhumanayo ma noqonayo, waana tanu ka keeni kari weyne. Isbeddelkuna walaal ma yaallo halkaasi, wuxuu yaalla halka sare. Bahalku wuxuu ka bilaabmaa balaayo madaxay baashu tahay.
Xogay, hor su-aal aan ku weydiin lahaa, waxaan ku weydiin lahaa Faadimo Saciid oo ka horreysa iscasishay, sidoo kale guddoomiye garabka dhalinyarada gobolka Saaxil baa iscasilay, adigoo xogayay duulista gobolka Saaxil kasoo jeedana waa iscasishay. Dadku waxay is weydiinayaan sababta gobol keliya hadda isku casilay maxay tahay?
Niyo horta waa su-aal fiican. Horta Faadumo aan waxaan aaminsanay, xaqiiq markaynu sheegno, inaanay iyadu xisbigaba u baahnayn ee xisbigu u baahnaa. Faadumo waxay ahayd qof aad u qiimo badan, aqoon-yahana, waayo araga laga ogeynba miidiyahan ka ogaaday inay iscasishay. Waxa aan anigu arkay waa in dhergaradoo ayuunba iga sii hor arag, taasaana sababteeda ay keentay habeen. Laakiin waxaan isku ogey oo aanu ama reer Saaxil ahaan Reer Hargeysa ahaan, beel ahaan, aanu xisbi intaanu ku tashanay qadar taasi ma jirto. Marka horena xisbiga beelnimo kumaanu joogin, qofnimo aanu ku joognay kartidayada. Iminkana taasun baanu saluugnay oonu maxay tolay uga tagnay. Faadumana fikirkeeda waa u xor, annakayga xor baanu ahay. Adaaba ii sheegaya guddoomiyaha gobolka Saaxilna waaba imika maqaalo iigu horreysayba umaan lahayn.
Okay, xogaya, hadalladaada waxaa ku jiray xusbigu hoos buu ergow diray dhexdhexaansi xukuumadda iyo xusbiga. Maxaad ku caddaynaysaa in ergada xusbiga
Waxa taa marakugu ah waxyaabaha aanu ka tagnay xusbiga waxaa ka xidhan hoggaankiisa. Waa waxyaabaha aan xusbiga looga sii mid noqon karin bay ka mid tahay. Waxa xidhan afhayeenkii xusbigaa xidhan. Iyadoo caynkaasi tahay, gobolka Togdheer iyo gobollada kalena xusbigu mudaharaad buu kaga baaqay. Iyadoo taasibtee subaxnimadii xusbigu intuu shir jiraayad qabtay istaagu yidhi wadahadalladiina mudaharaadadiina waanu xakinay, isagoo raggiisiina xidhay dadkiisiina bannaanka taagay ayuu wada hadalna erge aanu kalsooni ka haysin oo dhinacii xukuumadda ka iman ayuu guddoomiyuhu gurigiisa kula kulmay. Sumadaasi baadi sooc noocmaaba yeelan kartaa. Waa erge ka tagtay un xagga wadaniya, mid xagga xukuumadda ka timid maaha, mid isxilqaantayna maaha. Waana sababta ilaa imika madaxweynaha loo arki karin laa. Madaxweynuhuna wuu ka adkaystay dariiqiisii hogaamiye saxda ahaa baanu marayaa. Runtii waana ku bogaadinaya weliba anigu.
Adiga ayaa kaa hortaagan inaad difaacdo saaxiibadaada xidhan. Mida kale, iyagoo xidhan ood maanta iscasishay, macno kale miyaanay samayn karin?
Niyow, horta maalintay u daran tahay nin ku diirsadaanahay inaan maanta difaaco halkan aan u taaganahay. Kuwii hore xidhnaana markhaatibaad ka hayday seen u difaacayay. Waxaana la eegi doonaa cidda ku hadho oo Khadar iyo Barkhad ragga la soo bixi doono. Kow baan ka ahay, waan ka xumahay xadhigoodu waa sharci darro, waan cambaaraynaya. Weliba waxaan doonaya inaan Faysal oo idiin sheego, xogayaha guud ee xisbiga Waddani markii la xidhay goobjoog baan ahaa. Taliyaha ciidamada biliisku isagaa xidhay kuna adyadoobay Khadar Barkhad. Been lama sheegi kara, goobjoog maan ahayn. Inuu xidhayay baanu ku war helnay. Khadar waanu isa soo raacnay, ka war doona waanu sii sababta Barkhad lagu xidhay, kana ii xidhay buu da yidhi. Anigu markaa dembi horuu galay, dee taliyaha biliiska warbaahin baa tiri Khadar dembigu galay weydiiya. Halkan taagnaana soo Khadar ma tihid buu yidhi. Haa buu yidhi. Waan ku xidhayaa buu ku yidhi. Maxaan dembiyaan galay buu yidhi xogayow. Waana ii xidhay buu yidhi. Askartii taagtana way la haadiyey. Marka waanigaa maanta u taagan saaxiibaday, waan booqan doonaa, waan ka daba tegi doonaa. Inta ay taalkayga ana intay xorriyaddooda helayaan kama nasanayo.
Dhaliilahan faraha badan aad jeedisay, guddoomiyaha xisbiga ma kala tashatay kahor intaad warbaahinta la soo istaagin, mise wuu ku diiday?
Shirarkaabaanu geynayba. In qof lala tashado waxaa kaba qiimo badan in General Assemblyga xisbigu markuu fadhiyo talada aad geyso. Marka xisbigu waxyaabuu ku mahadsan yahay waxaa ka mid ah ee saxaabta kale kaga duwan yahay, shirarkiisa bilaha ah ee fulinta si joogtaa buu u qabsadaa, markhaatina waad ka tihi. Waxaa taa ka sii muhiimsan, xisbigu xitaa shirar ka soo horeeya kuwa ayuu yeeshaa. Mar kasta aragtidaa waanu geynaa, waananu samaynaa, laakiinse way ka socon kari weydayoo midhaheeda kuwa maanta loo jooga noqday anna aan kaga
Ta ugu dambaysa, xogaye, waxaad ku celcelisay in laga soco hoggaanka xagga sare. Marka markaad hoggaanka leedahay ba waxaad ujeedaa un guddoomiyaha iyo inta ugu sarreysa xisbiga in la bedeluun baad ujeedaa, sooma?
Damee walaal, tusaale yaroo fiican baan ku siinayaa. Shacabka reer Somaliland ku dhaqaan. Cabdilqaadir Jirde oo ah siyaasi weyn oo reer Somaliland waxa la yidhaha waa guddoomiye ku meel gaara. Structure-ka ku kaga jira ma sheegi karaysa adigu? Ma egtay xeer number 14? Ma taqaana? Saxaafaddii baa timi, meelle kagama jirto.